Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ka ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saakay kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan walaalka Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waxaa la hayaa oo gacanta lagu hayay ninkii gabdhaha jarjaray, isagii weeye. Waxani cid kale maaha, waa la soo qabtay. Wiilkan walaalkeen ah waa qaracan yahay, sawirkiisaa lasoo qaatay, waa Soomaali. Waanigii ka digayey oo lahaa warbal waxyaan wax laysku qaldin, dadka social media joogow ha soo gudbinina dad aan caddayn dhaba loo haynin. Wiil Gaarisa iska jooga oo iska xamaalanaya baaba sawirkiisa la sitaa, iyo isagiina af ku furtay markan, wuuna yaaban yahay. Team Nefis iyaguna waxayba taagan yihiin, waa kuwane, waxay taagan yihiin Sheikh Usuuli buuba caruurta u qaadi jiray. Ilaahow adaa weyn oo waaxida. Sheikh Usuuli miyuusan Ingiriiska joogin? Macnaha ma Sheikh Kenyaawi bay ka wadaan mise waxay ka wadaan Sheikh Siciid Raage mise Sheikh Shibili? Yay ku qaldayaan? Team Nefis waxay leeyihiin kaasu u qaadi, sheikhaas u qaadi jiray. Iyagu waxay leeyihiin Sheikh Usuuli bay leeyihiin buu u qaadi jiray caruurta. Hiiska dhexdiisana laga maqlay iyagoo Haashim leh waa ninka la leeyahay Soomaali buu wax dilay. Haatanna waxaa la wataa nin kale oo Kenyaan ah, qolada ay Soomaalidu addoomayda u taqaan, laakiin Kenyaanka ah baa la wadaa. Bal marka hore idinkaa yaabi doonee, wiil baa bahal feer ah saas ugu soo booday. Hadda dowladi kaa gacan dheer irkaasaa lagaga soo booday, sababtoo ah si yar oo farsamaysan baa la rabaa in ciddii la qabanayo in loo qabto, balse isagoo lasoo qabtay oo xirxiran buuba ku bilaabay. Maxaa kadib ka dhacay? Waa kan, fiiri ninka la leeyahay gabdhuhu dilay, waa kan. Horta ninkaasi waa nin asal ahaan ka soo jeeda deegaamada Kukuyo miyaa la dhahaa, adigu uun Kenyaanka aan Soomaalida ahayn hahay buu ka soo jeedaa ninkaasi. Waa kaa wiilkaa yar baa kalarka iska laadlaadiyey, waa laga fujiyey, laakiin ulajeedku wuxuu ahaa inuu jig iyo gig iyo gig iyo gig ka siiyo buu ahaa ulajeedku, laakiin kamuu gaarsiine. Markuu qabtayba waa laga qabtay. Soomaalida dhiiggeedu caadi ma aha, 100%. Soomaalidu waa dad dhiigku ku badan yahay. Ninkaa waa aragtaan, ninka la yiri gabadhii waa dilay, gabdhihii ninkaanaa dilay. Horta waa ninka, yuusan idiin dhuuman. Wiilkii la wadwatay Soomaaliga ahaa warkiis waa idiin dambeeya, laakiin waa kan, yuusan idiin dhuuman. Waa dhici kartaa Soomaali inay lug ku leedahay oo waa la sheegayaa Soomaali baa lug ku leh, laakiin xariifkan maaragta madaxa dabowga ah leh, kaas weeye. Ninkaas aad aragtaan oo madaxa dabowga ah leh weeye ninka gacantiisa Ilaahay ku sababay dadkii muslimiinta ahaa, gabdhihii walaalaheen ahaa. Janno iyo raxma Allaha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jira marka dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo baraha bulshada ka hadla ama ka hadlay oo ninkan hadda aan idiin soo dayn doono sawirkiisa soo qaatay, yirina waa kan ninkii dilay, waa kan ninkii dilay gabdhaha ayay yidhaahdeen. Waxaa la soo qaatay muuqaalkiisii, magacuna mid kaluu ahaa, muuqaalkuna ninkaanuu ahaa.
Waa laysa saaray, ninkaa dhibaataa loo geystay, isagiibaa hadlaya. Bal waa kana ila daawada, wuu yaaban yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ka waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saaka ka soo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oo dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo dhibaato ay igu waayeen, hadda waqti xaadirkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii. Waxaanan arkay Facebook lii sheegay in la soo geliyey ciwaanka iyo magac aanan lahayn oo kor laga saarayo. Marka waxaad ogaataan, aniga ma ahan qofka aad maqasheen mise aad maqlaysaan. Dad xulufo kale oo xaasid ah oo dhibaato aniga ii geysan rabto ayaa keentay inay ay iga masabido oo fariin aanan ani aan gudbin lahayn mise ruux Islaam laga gudbin lahayn doonaya inay iga gudbiyaan ayaa waxay damceen inay iga gudbiyaan bulshada, ayagoo dhinacayga wanaagsan ka qaranaya, dhinac xun iga tusi rabaan. Aniga ma ihi gacan ku dhiigle. Magacayga haddaan iigu celinayaa, Axmed Aadan Cabdi ali dhahaa. Gaarisaan deganahay, hantidayda gurigayga Gaaris weeyaan. Ubadkayga waa ka waan dhex joogaa, ilmahayga waan dhex joogaa. Nin islaantiisa xaaskiisa ka dhimatay ma ihi mise dilay. Xaaskayga ilmahayga waan haystaa. Nin dilaana ma ihi, mana dil doono. Taasaad ogaanaysaan. Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Waxaan leenahay wiilkan miskiinka ah oo Gaarisa iska jooga oo sida uu sheegayo reerkiisa isaga shaqaysta, war dambiila maaha. War ninkan sawirkiisa la isticmaalay. Waxaa jira marar badan oo dadka Soomaalida ahi inta soo qaataan dad social media sawirkooda ka soo qaataan, gadaal inta soo saaraan inay jafaan baa dhacda. Aad in loo jafo, 100% in la jafaa dhacda. Ninkan gruubkiibu ku biiray, laakiin kan jafitaankiisu habaarka ku dhacay iyo inkaarta ku dhacday iyo cayda ku dhacday iyo commenti ku dhiiglaha ilaa 10 awowgiisa rifay malayn maysid. Show ninkan sawirkiisa la sitaaba waa miskiin Ilaahay, wax dembiyana aan gelin, Gaarisana iska jooga, shaqana aan ku lahayn. Kuwaa inta ka hor yimaadeen malaha ku yiri, "Waryaa, war maxaa dadka masaakiinta u laysa?" "Aniga xaggee? Walan hilibkaygaan iska qalanayay maanaa waxooga." Odagu waa yaaban yahay. Shaqadiisaba ma aha dildilkan iyo taxi taxi iyo afaaraha, hawshiisaba ma aha. Waa nin caruurtiisa isaga xamaashay. La yaab bay leedahay. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, ninkan miskiinka ah waa la nabsaday, been baa laga sameeyey, ma aha waxa la isticmaalay sawirkiisa. Marar badan bayna aragnaa dadkeenna social media isticmaalaa, marar badan ayaynu waxaynu aragnaa qof beri ah oo aan waxba dhimin oo dhakada dembi laga saarayo oo sawirkiisa lasoo qaadanayo. Mid maaha, laba maaha. Waxa ugu dambeeyey ninkii odayga ahaa oo la oran jiray beenta laga naban jiray, wax bumbuuninaya ma arag hadda, laakiin odaygii la dhihi jiray naag buu kufsaday, laakiin ninka naagta gaalada ah iyo ninka yuhuudka ah oo dhalay ay dhibaatada u geysan jireen oo xabsiga inta loogu daray kadibna noqday nin aan isagu dembiile ahayna la nabay oo been laga nabsaday. Ninkaas mid kale bay sawirkiisa inta soo qaateen bay soo saareen gadaal. Kaa odaygii inta dhaafeen bay nin kale oo oday ah soo qaateen oo malaha dhowr sano ka hor, muddo ka hor 20 sano ku dhow, mar boolisku xireen oo dharkaas la arkay isagoo sita baa sawirkiisa lasoo qaatay. Marka waa jirtaa xaajadaasi. Kanse isagu wuxuu dheer yahay Saddex gabdhood buu dilay baa la yidhi, sawirkiisana waa la soo qaatay. Islaan kasta iyadoo ka gabanaysa, alla waa kii, alla waa kii buu is arkay. War maxaan dhimay? War aniga maaha, war yaa alla yaqaan, waranu gaarisaan iska joogayo, waa waree hogayo baa. Sheekada hor saasay noqotay. Intii ka been abuuratay dib baa la rabaa inay muuqaaladaas inta usoo qaataan yidhaahdaan warrinkan ma ahayn. Saasaa la rabaa. Waxa soo haray gabdhahan Team Nafis, iyagu shaqadooda weeye baan oran karaa inay inta qof background ka soo dhigtaan. Hadda kii bay sitaan, wiilkan ka hadlaynay bay sitaan, gadaal bay soo dhigteen. Ma aha kii dilaagii dhabta ahaa, waa kan kale, ma ogtahay, oo madowga ah oo la waday. Laakiin xariifkan alxamdulilah waa la helay, laakiin xariifkan Soomaaliga ah gadaal bay iska soo dhigteen. Bal hadallada iyo waxa ay ku hadlayaan iyo Sheekh Usuuli uu carruurta u kaxayn jiray kanaa laga maqlay, macnaha meesha wiishka maartay oo lasoo raaco guriga dabaqa loo raaco, kaasay kula jireen iyagoo 10 ah. Waa saa u malaynayo, hadde qof kaloo saa uga warbixin karaa ma jirin. Ila daawadaba.
Macbiil la noqon haddaa rabtina, madow baa macbiil la noqoni. Marka waxa isu keenay baa waxay yihiin ninkan magaciisa markay gabdhuhu liftiga ka sheegeen, Haashim muxuu xilligan noo soo wacaya ay dhaheen oo gabdhaha afkoodii laga maqlay. Ninkan Haashim waa la garanaya, dadku waa Soomaali. Saalaya Shiikhu Suli buu tagsiilo u ahaa lambar one. Meel kale iyadoon la aadin shiikhaa loo tegey. Shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, biri toole hawl baan leeyahay, ilmaha qaad, anigu ma qaadaya ilmaha, maadaama carruurta u qaadi jiray. Waayahay buu yidhi. Ma garanaysaa? Wuu ka tegey oo laga soo tegay shiikhi. Shiikhi markii laga soo tagana gaarigaa la helay. Gaariga markii la helay oo ninkii magaciisii dee dad wala dadku waa isgaranayaan, ma fahmaysaa? Wuxuu u cararana waa dilkuu geystay. Teeda kaleeto waxaa la hayaa xawaalada lacagta
Waxaa tirahda wuxuu u cararay waa dilka u geystay. Marka hadda kiiska
waa dilkuu geystay 10,000 rasiidki, Salman, rasiidka Facebooku kaaga soo horbaxaya, rasiidku lacagta ku qaata xitaa saa loo wareejinaya, wax qarsoon ma leh. Qabiilada islaameedna la iska daaya yaan la maranaynin.
So hadda marka Hadda marka meeshaa rabaa imaatay, hadda marka way caddahay Haashim. Okay, Haashim qabiilkiisa yuu yahay? Qabiilka Haashim, maadaama Sheekh Usul uu qaadi jiray.
Qabiilkiisa waxaa la waa Ogaadeen suuqa anigu Laba warba waa ka maqlay.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Reer Cabdalle maa la dhahaa, waa maqlay. Qolo kalena waa maqlay.
Cabdalle, Cabdalle.
Ogaadeenna si mas hoos hoos ma si kala aqaanaan.
Reer Cabdalle waay. Reer Cabdalle wax la dhahay ma jiro, waa Cabdalle.
Ha, Cabdalle Borobiyo, Borobiyo saas waa ku maqlay oo weliba gabar familka ay ii sheegtay.
Lacagta maya lacagta $10,000 yaa u soo diray? Shirkadeena lagu soo diray?
Walaalow, horta rasiidkii bay soo dhigeen dadku, ma ogtahay? Marka dee marka rasiidka lasoo dhigo, rasiidka magaca kor wuxuu kusoo qoran, xaashida marka lasoo qaato lacagta kor waxaa kaga qoran shirkadda magaceeda, sax Salmaan?
Iyo qofka soo diray.
Iyo qofka soo diray, just intii qofkii Iyo meeshii laga soo diray bes baa ku qoran rasiidka.
Iyo meesha laga soo diray.
Anigu indhahaygaan saaran, laakiin magaca shirkadda kuma ay qorin. Oo warqadda marka lasoo dhigay, qofka Facebooka soo dhigaya ma ka jaray mase ma garanayo wax ka khaldanaa kolley.
Qofka soo diray meesha ma ku qoran yahay?
Lacagtii tobanka kun
Ma nin miya mise waa naag? Because taasna waa muhiim in la ogaadaa.
Waa naag. Naag waaye, asharaaf lagu sheegayay oo gabadha miskiinta lala qabay oo weliba bahayar ahayd, gaarqabtada foosha xun.
Okay, hadda arrinta si fiican u fahanay. Haashim Way caddahay.
Yes.
Still now horta gabdhaha markii laga qaadayo guriga laga qaadayo, maamadana la soo dilay, waxaan rabaa inaan ogaado, Haashim ayaa ka qaaday soo maha? Haashim ayaa guriga ka qaaday oo gabdhaha ka qaaday.
Walaale, kiiska labadan gabdhood day Salman, walaale, labadan gabdhood cidima rabin in la dilana, programku ma ahayn in la isfahmaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Laakiin evidence hayeen, laakiin waxay ogaayeen hooyadooda qofka qaaday ayay ogaayeen.
Naagtan gabadhan keliyata haa Borobiyo, yes. Gabadha markaad adigu ogtahay hooyada qofka guriga ka qaaday, isagii unbaad wici soo maaha, Salmaan, oo dhihin meeda hooyo, taleefonkeeda ma shaqaynaya, meeday, halkaad geysay baa maanta dhan dhihin. Kiiska markuu arkay inay ogaadeenna, dee wuxuu isiri iska gabdhahana isdhaafi buu isiri, labada gabdhood saa isku dhaafi. Dadka qabiilka midda kale waxaan rabaa fariin inaan u sheego, waa idinka baxaya aniga, fariin baa rabaa inaan u sheego dadka qabiilka ku difaacaya horta inaysan caqli lahayn.
Marka macnaheeda
Anigu halkaasaan ku fadhiyaa. War sideed ugu dhiirateen qof saddex gabdhood intuu qabtay googooyey? Ma aduu bariis ku siini walluuna xataa haddaa in adeertiis tahay waa horor inuu ku cunu rabaa, ayuu ku cuni intaad difaacaysiin hoosta gashanaysiin. Runaa fiican la isku sheego.
Runta Ninka caynaye, yaa qabiil ku difaacaya?
Ka waran Salmaanow? Salmaanow, Salmaanow, fiiri.
Yaa difaacaya ninkan?
Salmaanow, fiiri. Salmaanow, fiiri.
Adiga ninka waa dagooyin.